Walaalkeen Jeeg oo jooga Nairobi, Kenya, xaafadda Islii, siiba Jam Street, waa la ciilay. Gabadh baa ciishay la yidhaahdo Mariish. Gabadhaasi waxaan doonaynaa in aad wiilka aan dhoofinno ama lacag loo ururiyo. Siday kula tahay? Noo soo jawaab. Ayay isaa ka raacday ninkan Jeeg la yidha. Jeegna, walaalayaal, calaalkiisaa badan. Nin rag ama calaacalo, taasaa madaxa iga wareerisa. Qofka bilaadanka 100 hablood baa jira, waddada ayuu raaci lahaa. Anigo qurbahan la tegayo, Canadan la tegayo, ee dadku ay habluhu soo tahriibayaan, ilaa rag baa, walaalayaal, dartood isku dilayaba. Wiilka shalay waxaa la sheegay in maqaaxi uu ku jira uu gebigiisuba maqnaa, uu aad u fikiraya baa la sheegay. Iska daaye maca lacagtii maqaaxida inuuna bixin, uu iska baxay. Markii dambe loo yeedhay, lagu yidhi lacagtii keen, uu yidhi iga raalli aduma baxsanaa. Nolosha markay cidhiidhi kugu noqoto, walaalayaal, ee qof aad ka fikiraysid, adiga ayaa ooyaya. Mariish iyo wiilka Jeeg la yidhaahdo markii hore xaaraan ayay iskugu tegeen. Waa sida wararka anigu soo gaaraya, laakiin ma hubo, walaalayaal. Waa sida dhalinyarta Kenya ay sheegaysa wey. 24-ka saacana reer Kenya waxay moodi jireen inay isqabaan. Waxaa kaloo lee sheegay gabadha inay iska soo riday ilaa laba cunuga iska soo riday. Waa sida wararku igu soo gaarayaan, laakiin anigu war uma hayo. Laakiin dadka Nairobi, Kenya jooga wax kasta iyaga ayaa war u haya. Wiilkani ma shaqaysto, waa baagamuudan saad u garanayseen, ama afka reer waqooyiga waa qof ana shaqaysan, ama haddaad u garanaysiin waa qof maxay ahaydeen aan waxba haysan oo kale. Baagamuudo waxaad u taqaaneen qof aan maanta camal hayn oo kale. Anigu dumarka sanadkan ma garanayo, ma waxbaa ka qaldan, ma adduunkaa isbedelay, anigu ma garan karo. Wiilkani habaryarteed baa dhalay. Wiilkan 24-ka saaco ma meeshay ku buuxsanaysaa? Anigu ma garan karo. Mar kasta waxay soo sawiraysaa isaga oo ama xagga dambe ka marsan ama isagoo ku dhegdhegaya oo ka haysta qaybta dhexda. Waka wiilka ay guursanayso waa wiilka. Wiilka wakaa dhexda ayuu mar kasta ka qabsanayaa gabadhana. Wiilka waxaa ninkana isaga maseer baa dilay. Anigu ma garan karo. Qofka haddii laga soo dheeraado, dumarku qaarna way danaystaan, qaarna wiilka way ka daba ooyaan, oo dumarku isku mid maaha. Dadka farehenooma sina, Ilaahay ma simin. Marka hable waxaa jira haddii ay rag ka yimaadaan aanan weligood tuurin baa jirta. Naagna markay meesha kaga timaado dib dambe uma wacdo. War Ilaahay baa kaa soo kaxeeyey. Haddaba wiilkan ninka Jeeg la yidhaahdo wuxuu yidhi wiilka iga rida. Anus qaabka looga rida ma garanayo. Dhalinyarta ila soo hadashee dirna wax sax aniimay sheegin. Nio telefoonkiina waad cawrideen, anigu ma garanayo wax ku dhacay. Shalay bay igu dambaysay cod ay soo duubeen oo ay leeyihiin wiilka aan garab galno, wiilka dhibaata haysata aan garab galno, dir ahaan aanu garab galno oo lacagta aan ururinay inakoona Daarood iyo Hawiye weydiin, inaku dhexdeena lacagta dir han ururino, gabadh joogta Canada aan uga iibino. Kama maarmayso sida wadka. Waxaan u hubaaba laygu yidhi inayna Jeeg gabadhaasi ka maarmayn hadday ciidana. Wiil kasta hadduu nolosheeda soo galo, wiilkaas sida ay uga maaranto. Wiilashu waxay ii sheegeen in ay ku dhaaranayaan ama ay ku qabri galayaan inayna ninkaa weligeed ka hadhi karin. Wuxuu tusay anigu ma garanayo. Jeegna sida dadku ii sheegeen ama wararku igu soo gaarayaan ama ay dee qofka bilaadanka, Jeeg waxaa lai sheegay inuu yaqaano madiidada, ama qof waxaa jirta qofka isjeclaysiiya ama yaqaano sixirka oo kale, madiidadu yaqaanaa baa laygu yidhi. Sababtoo gabadhan markay la joogaysay Nairobi, Kenya lagu leeyahay, si waxay ula joogtay addoon uu isagu leeyahay oo kale, qof uu addoonsanaya gabadha. Ina mari xaggan, kaalay macaliyadoo gabadhii labisanayso guriga ugu imanayay, ina mari, addoonsi oo kale. Gabadhii marka ay ka soo baxdayna jawi keliya nolol bay gashay. Gabadhan waxaa soo qaadanayaba fanaaniinta ugu waaweyn ee caddaanka ee Maraykanka baa soo qaadanaya. Weliba gabadhan waxay soo gashay gabdhaha ugu qurux badan xagga isteelka Soomaaliday soo gashay. 24-ka saaco isaga ayaa la baashaalaya wiilka. Haddaba Jeeg baan doonayaa. Jeeg, wiilka Jeeg la yidhaahdo, sawiraanta uu la joogaya markii hore, sawiraanta laysoo diray, adu waxa laysoo diray ilaa 20 sawir. Sawirkaasi Jeeg waa marka uu la joogay isagu gabadha. Gabadha yar markii Keeda la geeyey waxay u haysatayba jannadii ifka inay tagtay, inay gabadhan waxay u gashay nolol dambe. Wallaahi dadka Ilaahay waxaa la yidhi qofku markuu nolosha adag ka soo kaxeeyo ee Ilaahay uu keeno nolol bashbash iyo barwaaqa, qofkaasi wuxuu moodaa.
Maanta meeshii ugu dambaysay inay keligeeda waxaa ka dhiman jannada inay gasho. Waa hadday shaqaysata wey, sababtoo ah waddan qaniyaa timitay tiri. Wiilkii lacagtaad ka tuugi jirtay odhan jirtay dawada iibi, dawada iibi, shoobankay iibi, lacagta lagu siinaya caydha 400 baaba kugu filan. Gabadhana sida lay sheega waaba agoonba wey. Lacagta 400 iyadaaba isgelinaysaba. Lacagaha kalena, lacagahan kale TikTok ay ka tuugsato ama dadku ay siiyaan oo kale, ama dadkan Kenya jooga ama dadka Maraykan jooga ee gabadha xiisayn jiray ama odhanaya gabadhan waa gabadh fariida, jeeg bay saaxiib ahaayeen, ama dadka u tuurtuuraya, waxaasay iska urursanaysaa. Naaga waxaa jira marka la geeyo Yurub ama marka la geeyo Maraykan iyo waxa naaga waa naaga shaqaysta, naagana waa naago inta badan raadiya nin kale hungurigiisa ama waxa uu cuno. Habeen kasta waxay fadhidaa in wax la siiyo. Kiish bay soo tolatay, dhalinyartii wow soo labisanaysaa. Dee nin kastina oo singala uu soo galay wuxuu isle bilow berri aad heshaa. Nimankuna hore baa loo sheego, nimanku waa dadka ugu iibaanla baa la yidhi Soomaalida. Iibaanka ayaa ka maqan hadday gabadh arkaan, laakiin nin kasta uu soo fadhiisanaya bilow berri heshaa. Wiilkana qaabka ay u bahdishay qofna waa rumahay. Haddii fikirkaasi dad aad weydiisana bal nala socosii. Kolleyba waxaan doonaynaa wiilka waa la ciilay, gabadh joogta Canada ayaan siinaynaa lacag si ay wiilka u dhoofiso ayna u geyso, ay gabadhaasina ka naxdo ama naxdin ay dhimato. Laakiin Afrika markay mar kasta ku aragto isagoo muuqaal ka soo duubaya ama meeshii ay kaga tagtay weli taagan oona shaqaysan ama maanta Kenyana gacan qabsi haysan, gabadhaasi iyaduna ay soo galayso Canada ay joogto, caydhiina ay qaadanayso. Dhalinyarta Yurub joogta ama America joogtana intay u soo fadhiisato TikTok game lacag ka urursanaysa una soo diyaargalowda inay ummadda ay lacag ka ururto, kabacdina ay ka tiraahdo anu Canada ayaan joogaa, lacagna uma baahni, dadkiina ay lacagta u dirayaan. Wiilkii waa la ciilay, wax ma u qabanaa mise Soomaali sujuu ayaad ku nacaysiin haddaad tihiin Dir? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. No, de Dir meel kastay joogto annugu Soomaali sujuu waxba kuma nacno. Waxaan kaa codsanaynaa, isagii ayaan kula soo xidhiidhsiinaynaa labada cisheed fadhida ama Axadda berri 5ta haddii barnaamijka aad soo gashid, isaga ayaa soo qabsanaya warbixintana kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanaynaa si nadiif leh aad noogu sheegtid keliya. Magacaygu waa Muuse Mahdi Xasan, waxaanan kaala soo hadlayaa dalka London. Walaalayaal, waxaan doonaynaa jeeg oo walaalkeen wiil ka soo jeeda Garxajis weeyaan. Garxajisku haddayna lacag siin karayn oo wiilkana Soomaali sujuud dadku ay sida ay ku dhigayaan, wiilkan jeeg in la caawiyo buu doonayaa. Waana haddii sheekadan aad dhayarsanaysid diray Dir inta hadda ay daawanaysa inaad u sii sheergaraysaan wiilka la yidhaahdo jeeg. Wayna soo gaadha xaaladiisii, xaaladiisuna aad ba u xun tahay. Waxaa la doonayaa gabadh Canada joogta oo liin iibinaysa wiilkaa looga iibiyo, xaas ahaana ku qaadaysa, 15,000na qaadanaysa. Hadday jirto waa inaad jeeg la soo xidhiidhaa. Jeeg waxaa la doonayaa Dir oo dhan iskugu tegto maalin lagu dhufto 10 milyan ama lacag loo ururiyo. Qof kaste maaha, laakiin Dir oo qura ayaa la doonayaa wiilka inay meel ka soo saaraan. Jeeg waa wiil ka soo jeeda Isaaq, kana soo jeeda Garxajis, kana soo jeeda Habaryoonis, kana soo jeeda Muuse Cabdalle. Waxaa la doonayaa wiilkaa jeeg inta badan a u yaqaanaan nimanka Soomaali sujuugii quruxu kudhiigle. Anu qurux meel ku haysta ma garanayo. Quruxu kudhiigle wiilkaa u yaqaanaan Soomaali sujuug, dadku way lugooyaan. Qof bacal fool xun waxay ku waa qurux duubay gabadha la yidhaahdo Mariish oo bahdilaysa wiilkan. Dir markaa go'aan ayaa la gaadhay wiilkan siduuna ciil u dhiman in wiilkan laga kaxeeyo Africa. Canada waxay qaadanaysaa dad gaadhaya 1 milyan oo shaqaale ah si isaga ugu curto gabadh carmaliya oo nin ay kala tegeen, laakiin lacag iska doonaysa. Wiilkan Canada keen.
Lacagta aad doonaysidna isaga kala heshii, isagana markaa waa loo cimaamadaya in lacagtaa wiilka si toosa looga bixi. Dhiig yeesha,